Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu bishii Sebteembar 12-keedii ee sanadkii hore uu u soo magacaabay wakiilkiisa qaaska ah ee Soomaaliya, Nicholas Haysom, oo ah diblomaasi u dhashay dalka Koonfur Afrika. Magacaabistiisa ayaa timid kadib markii uu ergeygii hore ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Michael Keating, oo u dhashay waddanka Britain, uu ka degay xilkaasi. Nicholas Haysom ayaana la wareegay xilka ergeyga qaaska ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo madaxa Qaramada Midoobay ee howlgalka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Markaynu yaro milicsano taariikh nololeedka Nicholas Haysom, waa 66 jir qareen ah oo muddo dheer ku soo jiray howlaha caalamiga ah ee diiradda lagu saaro dowlad dimuqraadi, dastuurka, dib u habeynta guddiyada doorashada, dib u heshiisiinta iyo weliba hababka lagu horumariyo nabadda. Nicholas Haysom waxa uu xilal iyo shaqooyin kala duwan uu ka soo qabtay Qaramada Midoobay iyo dowladda Koonfur Afrika. Muddadii u dhexaysay sannadihii 1999-kii ilaa iyo 2002-dii waxa uu ka mid ahaa guddigii markaasi u xilsaarnaa wadaxaajoodkii nabadda ee dalka Burundi, wuxuuna ka soo qabtay xilka guddoomiyaha guddigii wadaxaajoodka ka galay arrimaha dastuurka ee dalkaasi. Nicholas Haysom waxa uu ku biiray Qaramada Midoobay sanadkii 2005-tii, wuxuuna soo qabtay xilal ay ka mid yihiin la taliyaha guud ee dhexdhexaadiyaasha dadaalkii nabadda ee Suudaan iyo madaxii guud ee sharciga iyo la taliyihii dastuurka ee xafiiskii madaxweynihii geeriyooday ee dalka Koonfur Afrika, Nelson Mandela. Laga soo bilaabo sannadihii 2005-tii ilaa iyo 2007-dii waxa uu Nicholas Haysom uu soo qabtay xilalka madaxii xafiiska taageerada dastuurka ee howlgalkii Qaramada Midoobay ee waddanka Ciraaq. Sannadihii 2007-dii ilaa 2012-kii waxa uu ahaa agaasimaha xafiiska fulinta ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha siyaasadda iyo howlaha samafalka. Sanadkii 2012-kii xogayihii guud ee Qaramada Midoobay ee xilligaas, Ban Ki-moon, waxa uu Nicholas Haysom uu u magacaabay ku-xigeenka ergeyga qaaska ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee howlgalka Qaramada Midoobay ee taageerasiintii dalka Afghanistan. Sanadkii 2014-kii waxaa loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee howlgalkii Afghanistan. Nicholas Haysom waxaa haddana loo magacaabay ergeyga qaaska ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa dalalka Suudaan iyo Koonfurta Suudaan, wuxuuna xilkaas hayay tan iyo bishii Maarso ee sanadkii 2016-kii. Xilka ugu dambeeyey ee haatan uu ku magacaaban yahay ayaa ah ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, inkastoo ay dowladda federaalka Soomaaliya shalay ay ku dhawaaqday inuu ergeyga faragelin uu ku hayo arrimaha daaqiliga ah ee Soomaaliya, islamarkaana waxaa la amray in uu joojiyo dhammaan howlihii uu ka hayay Soomaaliya. Isqoonsiga madaxda dowladda federaalka iyo Nicholas Haysom waxa uu salka ku hayaa khilaaf ka dhashay qoraal warbixin ahayd oo uu ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya maalmo ka hor uu kaga hadlay xariggii Mukhtaar Robow Abuumansuur iyo dibadbaxayaashii bartamihii bishii hore ee sanadkii dhammaaday lagu dilay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ergeygu waxa uu si gaara qoraalka uu ugu diray wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow, oo uu markaasi wax kaga weydiiyey sharci ahaanshaha xarigga Mukhtaar Robow iyo doorka ay ciidanka Qaramada Midoobay taageerto ay ku lahaayeen dilkii loo geystay dibadbaxayaasha bishii dambe ee sanadkii hore ka dhacay magaalada Baydhabo. Xeeldheerayaasha siyaasadda ayaa rumaysan inuu ergeyga uu talax tegey, islamarkaana uu si ilduufsi leh qoraalka uu ugu diray wasiir Islow halka uu dowladda federaalka u gudbin lahaa. Diblomaasiyiinta ayaa iyaguna u arkaa in go'aankii dowladda federaalka uu ka muuqday salfudayd ama deg deg ahaansho, maadaama ay habboonayd in dariiq diblomaasiyadeed ay markaasi oo qarsoon u maraan go'aanka qaadashada ergeygaasi. Amuurtu si kastaba ha ahaatee, ergeyga Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya Nicholas Haysom waxa uu ku qasban yahay inuu u hoggaansamo go'aanka dowladda federaalka iyo sifaha diblomaasiyadeed ee ay dowladda federaalku ay ku asteysay inuu yahay shakhsi aan laga jeclayn dalka lana soo dhoweyn karin.